Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Baarlamaanka dalka Australia shalay waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, gaar ahaan aqalka Senate-ka. Xildhibaanad caddaan ah oo cunsuriyada islamarkaa xisbiga dhinaca midig ee fog ka tirsan oo magaceeda la yidhaahdo Pauline Hanson ayaa waxay isku dayeysay in aqalka Senate-ka ay soo hordhigto sharci ay doonaysay in waddanka Australia looga mamnuuco qaadashada xijaabka amaba dadku muslimiinta ah inay wejigooda dataan oo ay indhashareer qaataan. Sharcigii aqalka Senate-ku waa ay ka diideen. Markaas kadib waa ay baxday, xafiiskeeda ayay tagtay, waxayna soo gasatay shuko ayay soo gashatay oo weliba indhashareerna wadato, iyadoo weliba hoosna goonna ka wadato oo lugaheeduna ay qaawan yihiin ayay shukadii soo gashatay. Kadibna aqalka Senate-ka oo xubnihii ay fadhiyaan baarlamaanka ayay soo gashay. Arrintaasi waxay aad uga caraysiisay xubnihii aqalka Senate-ka ku jiray oo xitaa kuwa muslimiinah ay ku jireen, oo haweeney la yidhaahdo Faaruuqi iyo sidoo kalena Fatima Bayton xildhibaanad la yidhaahdo. Waxayna ku tilmaameen arrintan inay tahay mid lagu jeesjeesayo diinta Islaamka, islamarkaana haweeneydan ay tahay cunsuriyad dadka muslimiinta ah nacab. Marka meeshii buuq ayaa ka dhashay aqalkii baarlamaanka ee Senate-ka. Markaasi kadib ayaa afhayeenka ama shir guddoonkii aqalka Senate-ka waxa uu xildhibaanada la yidhaahdo Pauline Hanson oo uu ku amray in ay baxdo oo ay dharka iska soo beddesho, kadibna dharkeeda caadiga ah ay ugu soo laabato aqalka Senate-ka, haddii kalena ay khatar ugu jirto in la ganaaxayo amaba laga saarayo kalfadhiga. Waa ay diiday. Waxaa la yidhi wax hadal ah laguma ogolaanayo ilaa iyo inta aad baxdo, dharkan shukadan aad iska soo siibto, dharkaadii caadiga ahaa aad ku soo laabato. Marka waa ay diiday. Waxaa la yidhi wax hadal ah laguma ogolaanayo ilaa iyo dharkan aad iska soo bedesho. Marka waa ay fariisatay, waa ay diiday, sida sawiradan aad ka arkaysaan, iyadoo dharkaasi shukada wadato. Islamarkaana waxa ay arrintu qasabtay, kadib markii xubnaha muslimiinta iyo kuwo kale oo aan muslimiin ahaynba ay arrintaasi si aadah uga caroodeen, in kalfadhigii aqalka Senate-ka gebi ahaanba la joojiyey ayaa arrintaasi darteed, maadaama ay diiday in ay baxdo oo dharkaasi muslimiinta ay ku jeesjeesaysay oo shukadaasi ay soo gashatay darteed in ay soo bedesho dharkeeda. Markii ay diiday, kalfadhigii waa la joojiyey. Haddaba xildhibaanadan cunsuriyadda ah oo xisbiga dhinaca midigta fog ka tirsan oo Pauline Hanson la yidhaahdo, markan ma ahan markii ugu horreysay sidan ay samayso. 2017-dii ayaa sidan oo kale ay samaysay. Markan waa markii labaad oo ay doonaysay in dalka Australia laga mamnuuco in xijaabka la qaato ama indhashareer la qaato, gaar ahaan meelaha public-ga ah in dadku xijaab iyo indhashareer iyo aysan ku qaadan karin. Marka arrintaasi ayaa baarlamaanka ka dhexdhacday oo haweeneydaasi dharkii ama shukadii muslimiinta ay soo qaadatay oo xijaab isku days ah oo weliba indhashareer wato, si ay u muujiso micnaha oo ay tiraahdo sidan ayaa dadka muslimiinta ay nagula joogaan oo wejigooda ay dadanayaan, jirkooda oo dhanna ay dadayaan. Marka sharciga ay doonaysa inay soo bandhigto waxay ahayd in la mamnuuco in dadka muslimiinta ay jirkooda dadaan ama xijaab ama cabaayad ama indhashareer ay qaataan, laakiin waa laga diiday. Markaasi kadib ayay si jees jees ah shukadaasi ay u soo gashatay, aqalka Senate-kana ay ku timid. Laakiin waxaa loo malaynayaa sidoo kale in la ganaaxi doono, maadaama hadda kalfadhigii la joojiyey, islamarkaana ay diiday inay bannaanka u baxday dharkaas iska soo bedesho. Bal muuqaalkan kooban oo sidii aqalka Senate-ka ay wax uga dhaceen bal ila daawada.
This is a racist senator.
It's disgraceful.
Senator Payman, resume your seat.
It is a shame.
Nothing to offer but the same tired old stunts. You have nothing to offer to this country except tired old stunts.
Did you just come from Afghanistan? Wow, Pauline. Wow. Shame on you.
President, a dress code might be a choice of the senators, but racism should not be the choice of the Senate. This is a racist senator displaying blatant racism and Islamophobia, President.
Senator Faruqi.
And someone should pull her up on that.
Senator Faruqi. Senator Faruqi. Senator Faruqi.
And it is you in the chair. You should be pulling her up on that.
Senator Faruqi.
What else would I be talking about, Deputy President? Because if this is about the dress code, She is disrespecting a faith. She is disrespecting the Muslims out there, Muslim Australians.
Senator Faruqi.
It's absolutely unconstitutional. This needs to be dealt with immediately before we proceed. It's disgraceful.
Senator Payman, resume your seat.
It is a shame.
I intend to uphold the ruling of Senator Parry and ask Senator Hanson to remove herself from the chamber and remove the clothing and come back dressed appropriately, or risk suspension, and she certainly will not be heard if she doesn't remove herself from the chamber. Thank you, Senators. I am advised that because we are on a point, Senator Hanson, you will not be heard. Senator Hanson, you will not be heard. Please suspend till the ringing of the bells.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Stay tuned, waxyaabaha kale ee soo kordho halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, insha Allah.